Nabadee saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Caawa kulamo aada cajiib u ahaa oo xiiso badnaa ayaa dhacay. Barcelona gurigooda ayaa caawa looga soo badiyey oo kooxda PSG oo xitaa ciyaaryahano qaar ka mid ah ay ka dhaawacnaayeen ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa ay uga badisay 2-1. Ramos ayaa goolka ugu dambeeya dhaliyey, waa weeraryahanka kooxda PSG oo bedel kusoo galay xilli ciyaartu ay u muuqatay mid kusii dhammaanaysay 1-1, laakiin PSG ayaa guusha la soo hoyatay. Labada kooxoodba waxay ciyaarayeen banooni isku dheelitiran, banooni dhexda ka bilaabanayay islamarkaana garbaha ka soconayay. Labada kooxoodba counter attack-yada iyo weliba dhanka weerarka, difaacashada, pressureka badan waa iskaga ekaayeen. Waxaana intaas sii dheereyd taatikada macalimiinta oo labadaba bandhigay in ay yihiin macalimiin heer class ah. Weli Barcelona waxaa sidoo kale ka maqnaa dhowr ciyaaryahan oo dhaawac ah, waana laga badiyey caawa. Arsenal ayaa kulanka kale oo xiisaha badnaa ahaa, waxayna ku badisay 2-0. Arsenal markii shanaad ama markii afaraad oo xiriir ah ayaa ciyaaryahan banaanka ka yimid, yacni bench kusoo galay, ayuu gool u dhalinaya. Martinelli ayaa goolka koowaad Arsenal u dhaliyey halftimeka hore ee ciyaarta, kadibna Saka oo bedel kusoo kala ciyaarta ayaa goolka labaad Arsenal u dhaliyey, xilli Arsenal pressure aada u weyn lagu hayay oo Olympiacos ay raadinaysay goolka bareejada ah. Daqiiqadihii dambe ee ciyaarta ayaa la arkayay pressure badan oo kooxda Olympiacos ay saareysay kooxda Arsenal, taasoo fursado badan in kooxda Olympiacos ay abuurto qasabtay, islamarkaana Arsenal difaaca dambe ay u sii aruureysay. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey Saka ayaa ciyaarta dhameeyey, taas oo ka dhigan in goolkii labaad ee Arsenal uu u dhaliyo, ciyaartuna ay noqotay in dhowr daqiiqo oo qura oo lagu daray ay ka harsanayd ayna noqotay 2-0, taasoo u muuqata in dhammaashaha ciyaartu aysan waxba ka duwaneyn marka natiijada loo eego. Arsenal waa ay badisay labadeedii kulan ee Champions League ay ciyaartay. Iminkana Martinelli oo la wareysanayay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ku guuleystaan una tartamaan koob kaste oo hadda ay ciyaarayaan. Yacni kubad kasta oo ciyaarayno waxaa rabnaa koobka ka dambeeya ama macnaha loo dheelayo in aan ku guuleysano, ayuu Martinelli yiri. Adigu ma kula tahay in Arsenal koob kaste ay ku guuleysan karto xilli ciyaareedkan? Imise koobsi ayaad isleedahay Arsenal xilli ciyaareedkan waa ay ku guuleysanaysaa? Manchester City ayaa noqotay koox kale oo Ingiriis ah oo bareejo gasha. Tottenham ayaa xalay gashay, halka Manchester City caawa 2-2 xilli dambe ah ay kooxda Monaco ah la gashay. Haaland ayaa labada gool u dhaliyey, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, kulamo kale ayaa dhacay, waxaana ka mid ahaa kooxda Newcastle oo 4-0 kusoo badisay. Kooxda Napoli ayaa 2-1 waxa ay kaga badisay, saaxiibayaal, kooxda Sporting Lisbon. Højlund, weeraryahankii kooxda Manchester United ee Napoli jooga, ayaa labada goolba dhaliyey, guushana u horseeday kooxda Napoli. Dobrin, macalinka baaska, ayaa labada goolba isna u baasay Højlund. Waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan. Reer United hadda ninkan inuu ka nastay ayay u eg tahay, halka Dobrin Manchester City inuu ka nastay asna ay u eg tahay. Kooxda Borussia Dortmund ayaa waxa ay 4-1 uga badisay kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kalena Leverkusen iyo kooxda PSV ayaa 1-1 galay. Kulamada kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa, saaxiibayaal, kooxda Villarreal ayaa Juventus 2-2 la gashay. Wixii warbixinaha ee dhanka ciyaaraha ah warbixinadan dambe ayaan ku falanqeynaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.